Kulan wanaagsan idilkiinba, halkan waa Raxan Reeb, aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Raxan Reeb. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo ciidamo ka tirsan Danab ay ku galeen gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu soo waramay, shilkan ayaa yimid kadib markii ay diyaarad helicoptera la dhacday ciidamo ka tirsan Danab xilli ay ku guda jireen tababar ciidan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanoodna waxa ay sheegayaan 20 qof oo markaasi inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu kusii fiday meelo badan oo ku dhow dhow magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ciidanka Somaliland ay kala wareegeen deegaano badan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inuusan saxiixin sharciga hay-adda NISA. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in sharcigan ay wax badan ka qaldan yihiin, islamarkaana keeni kara xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah. Isla wararka dowladda federaalk aanu ku guda jirnaaye, dowladda federaalk Soomaaliyana ayaa mar kale waxa ay ka hadashay dagaalka kasii socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay koox ammaan darro ka geysanaysay magaalada Muqdisho. Warar ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in xubnaha shabaabka ah ee lasoo qabtay oo saddex ahaa ay ku howlanaayeen falal amni darro, xilliga gacanta lagu soo dhigayna ay wateen qoriga hubka culus iyo kuwa fudud. Waa hagaag daawadeel, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wararka ugu waaweyn Raxan Reeb. Intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, anigoo Anfac Aadan Cabdi waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.